Thank you.
No, dhaqaajinin, wax juug karti kara. Maya, fiiri ama juug kugu dhufan karaa inaa.
Give us space.
Guryaha ku dhuunta ina la yirina waa ogtahay.
Godadka gala ahay.
Maxaan la wareeginaa ani adugu?
Gabdhada Soomaalida markii muraayadda ay jabi lahayd ayay albaabka fureen. Saa ujeedaanba muraayadana gadaalaa ka arkaysaan.
Soomaalida Maraykanka joogta dhibaa haysta ayaa leeyahay. Gabadhan hadda milyuumaanka ayay la dhalatay ayaa laleeyahay. Ciidamada ICE ayaa soo qabtay, waana lasoo tarxiilaya, hadda xabsiga ayay ku jirtaa.
Waray, waa waray, waa waray. Gabadha yare miskiinada waa la qabtay. Allah alla, may dhegaystaan oo guryahooda iska joogaan. Waaryaadha Soomaali wax ka indha adag. Waxay arkeen meelaha inay Soomaalida iswada maqiiqayaan.
Ay Soomaaliya wax doqonaata oo dhintay. Maxaa ku raacay waxaan looseriinta sharaf waa runtiis, because Soomaali waa asaga Soomaali.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada. Waayadan xoogaa waa kala mashquulinay, asxaabtayda iga raalli ada ayaan leeyahay. Gabadhan waxaa la leeyahay malyuumaanka ayay la dhalatay, weliba inay walaalo rasmi yihiin ma sheegi kariya. Gabadhan malyuumaanka ay la dhalatay video badan ay soo duubeen, xataa iyadoo dhahaysa niyo malyuumaanka guryeen aan ku jirno, meeshaan waa las aruurinaya. Talada iyada ay bixinaysay Ilaahay afkeeda ka keenay, isla iyadayaa la qabtay gabadha. Alaaya xaal, gacanta cadowga Allaha kasoo daayaan leenahay. Gabadhii ciidamada ICE wata. Waayadanna sidan wada ogeen, gobolka Minnesota mudaaharaadyo fara badan ayaa ka socday ee ICE looga soo horjeedo. Soomaalida indha adeegooda waxaa ku ogaanaysaa, xataa ninkan waa nin Soomaaliya oo ciidamada ICE ka tirsan. Waxay leeyihiin, nin adiga adaaba Soomaaliya, dadkaagii maa lagu adeegsana? Walaalo, maxaa kaa qaldan oo anaga noogula dhibaataynayaa? Balalahay xaal, gabadhii malyuumaanka ahayd walaasheed oo la xiray oo gariiqaan inta asiga laftirkiisa uu xirnaa, iyada laftirkeeda u tagday, in fara badan soo booqanaysa gabadha u firfircoon ahayd xilligaa. Gabadhii markeeda alaa xaal kusoo dhacda sheekada. Dadyow fara badan ayaa arrinteedii falcelin ka bixiyey. Sidoo kale ninkii Trump ahaa oo weli howshiisa aana joojin, xataa dadka sharciga la hadday gacanteeda soo galaan, wuxuu taagan yahay sharcigan kala laabanaa. Bal muuqaaladoodii iyo waxay leeyihiin ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii gariiqaan ahaayoo sheeko dheer asigana ka sheekeeyey waxdarada meesha kasoo qabsatay markii la xiray gabadhan kadib. Bal muuqaalada uga hadalheynta badnaa 12-ka saacaan soo dhaafan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yar, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysa halkaan aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaara. Saaxib yaal, ka tokku nagu tuura. Aad iyo aad umahadsantiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa sheekadan, ma runbaa mase waa fake? Gabadhan milyuumaankii la dhalata laleeyahay waa la xiray, bal iyada horta aan isla daawana xaalkeeda.
Waa waray, waa waray, waa waray. Gabadha yare miskiinada waa la qabtay. Allah alla, may dhegaystaan oo guryahooda iska joogaan. Waaryaadha Soomaali wax ka indha adag. Waxay arkeen meelaha inay Soomaalida iswada maqiiqayaan, markaasay iska baxayaan. Inanta yare quruxda badan miskiina waa ka naxay, wallahi bilaahi. Ah waa dadkii meelaha kasoo booday. Waxaa la yidhi kooxaha ICE ayaa sii wada howlgallada ay ku qabqabanayaan dadka sharci la-aanta ah, khatro qaran mise khatar qaran oo horey isugu dhiibtay. Already way isdhiibtay, sharci bay sugaysa. Ka waran, waxaa laga yaabaa warqadii shaqada inay siiyeen already. And inay tahay Somali Ethiopian ayaa saaka iyada oo wareegaysa laga qabtay suuqa Karmel. Maxay la wareegaysa tolo? Ma iska joogto meelahaas? Waa meelahay taagtaagan yihiin. Bal waa ka Soomaali la kari maayo. Inta qof ee laga qabtay meelaha ballayga ii saara fiidyaha meelaha iyagoo bilaa sharciga ama dembi haddii la doono lagu qabtay, masaakiin hore hore dee ama DUI ama wuxuun u galay, ma garanaysaa, ayay waxay tegayaan meelihii Soomaalida. Waa meelahay dadkani ka ugaadhsadaan. Maxaad u tegi inaad ilaa iyo intay disappearayaan magaaladaba meelaha yaryar inaad uga carartay ahayd ama dee aad isnabto. Alla miskiina, waa ka naxay. Alla ilaahu kasoo furfur, ilaahu kasoo furfur. Anyway, TPS t wuu cancel gareeyey odaygani and permanently. Soomaalida TPS teedii wuu cancel gareeyey. And Soomaalida bilaa sharciga and kuwa sharci sugayaasha sharciga kumeel gaadhkaa la siiyey. And ee dee aan sharciga waa work permitkoo kale, waa waxa weeyaan dadka la siiyey kumeel gaadh xitaa maaha, waa un inaad shaqaysan karto. Dadka muxuu ahaa iyagoo sharci leh felony galay, for example green card haddaad leedahay ood felony gashay, dadkaas oo dhan, because dadku waa kala laba. Dadka warqadda shaqada la siiyey qaarkood waa sharci kumeel gaadha oo waxa weeyaan not only warqaddii shaqada in la siiyey, but haddii I-94 lagu siiyey, I think you're okay. Laakiin haddii De waad iska sugi kartaayo haddii marka ay warqadda shaqada kaa cancel gareeyaan, markaasaad khatar ku sugan tahay. Laakiin dadka sharcigii laga cancel gareeyey ama aan waxba la siinin weli ee sugaya wax, and by the 17th of March haddaanay waddanka kaga bixin, guryahaanu idinku imanaynaa buu yidhi. Shalayto aniga idin lahaa waxay bilaabayaan inay guryaha galaan. Make no mistake about it, this is not only guryaha inay gelayaan. Dadka xataa sharciga haysta ayaa la doonayaa in su'aala la weydiiyo. Su'aalihii aan idiin sheegayay, Soomaali badan baa kula murmaysa. You don't have to inaad u jawaabtid. You don't, listen, you don't, you're right, you don't have to inaad u jawaabtid, but you know waxyaabaha lagugu samaynaya haddaad xataa jawaabi weydo, markaasaa investigation lagugu furaya, maxkamad baa khasab haddii la doono lagugu qabanaya. Khasab waa inaad ka jawaabtaa marka dadkii ku keenay. Waxaan iska sii practice gareeyo, wixiina sii hagaajisto, hooyooyinkiina iyo aabayaashiinii iyo walaalihiinii lasii xidhiidha. Ma garanaysaa? Indha adaygan iyo ma garanaysaa, hanjabaadan iska daaya. Dad Maraykana oo Maraykan ku dhasho, waddan kaloo loo masaafuriyo aan haysan ayaa durbaan idiin tumaya, odhanaya iska celi, saa ula hadal, waa kan. Just stay calm, cool and collected. Waxba cidna ha huruufin. Dadkan dad baa jira iska jecel dadka inay dhibaan. Dhibaato aan kuu dhoweyn ha isu keenin. Waxaad samaysaa si fiican ula hadal officerska. At the end of the day, nimankan shaqaa loo diray, yaa shaqaa loo diray, shaqadooda way qabsanayaan. Dadka bini aadamkii isku wada mid maaha. Cunsurigii baa gelaya, mid wanaagsanna wuu gelayaa shaqada because shaquu u baahan yahay. Cunsurigii markaa hadduu su'aal ku weydiiyo oo aad isku xarxariifiso, yaa waxaa laga yaabaa inuu meelaha kugu sugaba, uu ku dabagalo hadduu doono.
Gabdhada Soomaalida markii muraayadda ay jabi lahayd ayay albaabka fureen. Saa ujeedaanba muraayadana gadaalaa ka arkaysaan. Waarankaasaa fiideoga daawada. Walaalayaalow, waxaa inagula talinayaa inaad guryihiina iska joogtaan. Ilaahay baa weyn oo waaxid ahe. Xaafadaha hataa cunto ka cuna oo ogay shaqo iyo wax inaa u baahan tihiin inta lanagu gurubsan lahaa. Weliba haddaan laguu jeedin oo dadi ku duubeynin, ciriyo dhul meelaa ka baxday waa la weynayaa, lama oga meesha ku geynayaan. Dad badanoo la xiray oo la waayayaa jiro oo dadkan maxaa la dhahaa, Isbaanishka ah. Marka waddo ee isaga kiin qabsadeen hadda dad yaraa markii dambe inii istaagay, dad meel dad badan ma aheen, intaasaaba ku badbaadeenbo. Gaariga waa jebinayaan, boorsadaadii, sharciga, waxaagii oo dhex yaala bay kaa kaxaysanayaan. Hala iska joogo, guryihiina jooga.
Give us space, please. Give us space, thank you.
No,
Give us space.
Please don't arrest her. I'm gonna translate for her. Okay.
Come here. Give me your hand. Give me your hand. Give me your hand. Give me your hand.
Gabadhi sharci mee leedahay baay? Sharci ma soo malaha.
War deg deg ah: Minneapolis ICE ayaa haddana caawa qof kale ku toogtay. Ciidamada ICE oo howlgal wada ayaa waxa ay sheegtay wasaaradda amniga gudaha in ay soo weerareen saddex qof oo mid ka mid ah uu badiil la ordayo. Waxaana ay sheegeen saddexda qofba inay waddanka Venezuela ay ka yimaadeen, islamarkaana waddanka ay sharci darro ku joogeen. Marka askari ka tirsan ciidamada ICE ayaa isagoo naftiisa u baqaya waxa uu riday rasaas uu isku difaacayay, sida wasaaradda amniga gudaha ay xaqiijisay. Saddexdii nin oo ku soo ordaysay ciidamada ICE ayaa mid ka midana ay rasaastii lugta uga dhacday oo dhaawac ayaa soo gaaray. Isbitaalka ayaa loo qaaday. Sidoo kalena labadii qof oo kaloo la socotayna ciidamada booliska ayaa xiray. Arrintan waxay ka dhacday 24-ka iyo Lyndale Avenue, 4.5 mayl ayayna u jirtaa ama 4 mayl iyo bar halkii Arbacadii hore, toddobaad ka hor, askari ka tirsan ciidamada ICE Jonathan Ross uu ku toogtay Renee Nicole Good.
Ciidamada ICE howlgalkoodii weli sidii ayay Minneapolis ay uga wadaan, waxaana gobolku uu ka gudbiyey dacwad, iyadoo maxkamaddana ay dhegaysatay maanta oo Arbaco ahayd. Maxkamadda waxaa garsooruhu uu yidhi waxaan ka sugaynaa dowladda federaalka in ay ka soo jawaabto dacwaddan 19-ka bisha ilaa iyo 20-ka iyo 22-ka bishana gobolka ayaa la siiyey iyagana. Marka howlgalladooda waa ay sii wadan karaan ciidamada ICE ilaa iyo 19-ka bisha. Marka waxaa jirta sidoo kale in ay xubnaha dimuqraadiyiinta ah ee Koongareeska Maraykanku ay qodobada xilka qaadista ilaa iyo saddex qodob ay ku soo ogeen wasiirka amniga gudaha Maraykanka, oo ay leeyihiin lacagihii la siiyeyna way ku xadgudubtay, islamarkaana public trust, kalsoonidii shacabku ay ku qabeenna waa ay ku xadgudubtay, Koongareskana waa ay ka hortimid oo xildhibaano Koongareeska ayay u diiday inay booqdaan goobaha ICE dadka ay ku hayaan marka ay soo xiraan. Guddoomiyaha gobolkana sidoo kale caawa waa uu hadlay, shacabkana waxa uu yidhi inay mudaharaadkooda si nabdoon ay ku sii wadaan, waxaana uu sheegay in mar kasta oo ay arkaan ciidamada ICE oo tacaddi geysanaya ay teleefonkooda la soo baxaan, islamarkaana ay duubaan. Waxuu yidhi maanta haddii isla xisaabtan uusan jirin, isla xisaabtan waa uu jiri doonaa. Shacabkana waxa ugu baaqay inay si nabdoon kusii mudaharaadaan. Ciidanka ICE-na waxa ugu baaqay in ay ka baxaan gobolka Minnesota. Waxuu yidhi Madaxweyne Trump gobolkan Minnesota qalalaasa iyo dhibaato oo keliya ayuu la doonaya. Marka hadda arrintaasi deg deg ah ayaa soo baxday, ICE oo qof kala toogtay, islamarkaana ay leeyihiin qofkaasi isaga iyo laba qof oo kaloo la socotay ciidanka ICE ayay si gaadmaha doonayeen inay ku dhibaateeyaan. Askartuna waa isdifaaceen, hal qof ayaa ku dhaawacmay, waana qof Venezuela ka yimid oo sharci darro ah, dadka ay raadinayeen ka mid ah. Labadii qof ee la socotayna waa la xiray, qofkii dhaawacayna isbitalka ayaa loo qaaday, askarigii xabadda ridayna sidoo kalena isagana waxaa la leeyahay isbitaalka ayaa la geeyey, walow aan la sheegin askariga inay wax soo gaareen iyo in kale. Marka arrintaasi deg dega ayaa hadda Minneapolis ka soo korortay oo mar kale in ICE ay qof kale ay toogteen, laakiin markan waa dhaawac oo ma uusan dhiman. Toddobaad ayaa ka soo wareegatay, Arbacadii hore ayaa ahayd markii ay Portland iyo sidoo kalena 34-ka ay ku toogteen Renee Nicole Good oo halkaas ay ku dhimatay, in dowladduna ay leedahay askarigu waa uu isdifaacayo, gaariga ayay marsii rabtay, laakiin gobolkuna uu leeyahay annaga baaritaankii waa naloo diiday inala ka qaybgeliyo, islamarkaana si xaq darra ah ayaa gabadhaasi lagu dilay. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta.
75 dal ayaa la mamnuucay dadkooda inay Maraykan soo galaan, khaasatan immigrant visa in la siiyo dadkaas. Ban-kan wuxuu bilaabanayaa January 21, 2026. Waxaa maanta ku dhawaaqay wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Tommy Pigott. Dowladda Maraykan waxay sheegtay, afhayeenkan wuxuu sheegay 75-tan dal Soomaaliya ku jirto, Etoobiya ku jirto, toqodan wadamo badanaa ku jiro, Brazil, Russia, waa badan yihiin, waxaa badanaa dadka wadamada Asia iyo Africa. Laakiin excuseka ee dowladda Maraykan dheheen waxaa waaye dadkan dadkooda markii Maraykan la keeno, dadkooda hore sii joogay, cayrta iyo welfareka iyo lacagaha dowladda dadka shacab weynaha Maraykan ay ka dhici jireen. Sidaas daraaddeed waddanka wax kuma soo kordhin jirin 75-tan dal. Marka waa inaa iska mamnuucnaa dadkooda ay keenayaan. Excusekaas ayay dowladda Maraykan maanta sheegatay, oo micnaheeda tahay, tusaale ahaan, Soomaalida markii Maraykan la keeno oo visa oo immigrant visa lagu keeno oo xaas ama caruur ama family u dacwado, waxay leeyihiin ceer ayay qaataan, waddanka wax kuma soo kordhiyaan, lacagtii dowladda Maraykan, shacab Maraykanka public moneyga ayay dhacaan. Sidaas daraaddeed Brazil iyo Ruushka iyo Soomaaliya iyo Bakistan iyo Etoobiya dadkooda uma baahnin, waa inaan joojinaa dadkooda viisooyinka ay ku keenayaan. Mamnuuciddan waxay qusaysaa kaliya immigrant visa I-130 applicationka loo yaqaano. Haddii aa xaaskaaga u buuxsanaysid, carruurtaada u buuxsanaysid, aabbaha waalidkaa u buuxsanaysid ayay qusaysaa. Marka dhammaan immigrant visa 75-kan dal waa laga mamnuucay Maraykan inay soo galaan, waana la joojiyey barnaamijkooda, waa la hakiyey. Keliya dadka already haysto viisaha la siiyey hadda oo la issue gareeyey waa okay, way imaan karaan. Waxaa maanta ila soo xiriiray family Soomaaliya oo Ethoobiyaana Already viisaha haysto. Marka haddii Maraykanka already viisaha ku siiyey basaboor Ethiopiana, already waa imaan kartaa. Ban-kan ama hakadkan, joojintan kuma jirtid. Marka dadka viisaha haysto waa okay. Ban-kanna wuxuu bilaaban doonaa January 21, 2026 ayuu dhaqangeli doonaa, effective noqon doonaa. Xilligaas kabacdi wax la yidhaahdo I-130 ama isku dacwood, waarid, xaas, lamaanays qabo, caruur, dowladda Maraykan hakad ayay gelinaysaa oo joojinaysaa. Baaris dheeraad ayay samaynaysaa, ilaa iyo amar dambena way baaraysaa. Listiga wadamo badan oo cusub ayaa lagu daro waaweyn oo caana. Nigeria ka mida, Bakistana ka mida, Uganda ka mida, Thailand, Tanzania. Kenya kuma jirto, Jabuutina kuma jirto. Marka Soomaalida halkaas, Soomaali Kenyaanka iyo Soomaali Jabuutiyaanka, ayaga good news ay u tahay, dacwada dadkooda waa sii wadan karaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan, waxaa kaloo jiray ban saarnaa, travel ban saarnaa 39 waddan ee Soomaaliya ku jirto, oo asaga effective ahaa January 1, 2026. Kaasna sidii ayuu u soconaa. Dadka maalmahan safaaradaha Maraykanka ee Kenya ama Etoobiya ku maraya baasaboorka Soomaaliga haystay, dadkooda markay interviewga marayaan waxaa la siinaya qoraal la leeyahay baasaboorka Soomaaliya ugama imaan kara Maraykan. INA 212F ayaa ku qorneed qoraalka, oo micnaheedu ahaa Presidential Proclamation 10998, in baasaboorka Soomaaliga lagu soo geli karin. Marka travel ban-kaas Soomaaliya saarnaa, haddana mid cusub ayaa hadda lagu daray oo ah gebi ahaanba immigrant visa in lagu imaan karin. Waxaa sidoo kale xusid mudan, non immigrant visaska waa socdaa asaga, touristiga, studentiga, work visas. Asaga waa temporary visa wax loo yaqaano, kaas lama suspend gareen, wuu socdaa. Dadka World Cupka imaanayo oo baasaboorada 75-taas waddan haysto way imaan karaan ayaga, waa temporary visa ayaga, kaas lama cancelin. Gunaanadkii, xukuumadda Trump iyo Trumpba waan ogeen inay cunsuriyin yihiin, dadka soogalotiga ay necab yihiin. Qaxooti ama dad soogalooti waxay u yaqaanaan keliya caddaanka, dadka brownka iyo madowga ma u yaqaanaan. Waana midaan maanta sababtay inay ganaaxaan dhammaan dadka soogalotiga ee Maraykan imaado. Marka arrinkan waa arrin laga xumaado. Waxaan rajaynaynaa in Trump intuu joogay iyo xukuumaddiisa joogaan 3 sana u hartay. Hadda ayaa hal sana, xataa hal sana xataa ma gelin Trump. January 20, 2026 ayuu hal sana noqonaya. 3 sano oo kale u hartay. Waxaa laga yaabaa in ban-kan sii socdo oo arrintaa joojinta baasaboorka Soomaaliga iyo baasaboorka Etoobiya uu sii ahaan doono effective sidii last time markuu joogo kale uu ahaa. Marka qaxooti Soomaali ma imaan karaan, dacwad Soomaali isku dacwoon karo ma imaan karo inta uu Trump joogo. Sidaas ayay xaaladda u eg tahay, mana qurux badno. Waa Maxaan Faarax la videogan gaarsiiya dhammaan dadka arrimaha buufiska sugayay. Insha Allah waxaana idiin rajaynayaa kheyr inuu Ilaahay idiin furo. Aamiin.
War oo naxdin leh maanta, sida ay sheegtay haweeneyda afhayeenka ka ah Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, waxaa Madaxweyne Donald Trump uu quudareynayaa ama uu rabaa in uu dib u celiyo, u musaafiriyo dadka Soomaalida ah ee aanan haysanin sharciga dhalasho ee wadankan ama kan deganaanshiyaha ee ku joogay wadankan qaarkood in badan oo ka mid ah waxaa loo yaqaano TPS-ka, waa temporary protection statuska ama sharciga yarka ahee qofka si ku meel gaar halkan uu ugu joogi karo, anytimena wadankiisa loo celin karo. Arrintan waxa ay daba taallaa kadib markii dibadbaxyada, saad ogtihiinba, iyo dhibaatooyinka xoogani ee ka socdaan gobolkaasi Minnesota, isla markaasina qaatiyaan laga joogo wixii dilkii xataa ka dambeeyay gabadhii Renee Good, in xal loo helo xaalada gobolka. Waxaad ogtihiin in shalay galab meeyarada magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul oo laisku dhaho Minnesota, oo uu barbar taagan yahay ninka ka ah gobolkaasi xeer ilaaliyaha guuda Keith Ellison la dhaho, in ay sheegeen in ay muhiim tahay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada ICE ay uga baxaan halkaasi. Waxaa kaleeto ay sheegeen oo isku raaceen labadaas magaalo in ay dacwad ka xareeyeen Homeland Security-ga oo ciidamada ICE ay hoos yimaadaan. Qalalaasaha iyo xasarada ka jirta gobolka Minnesota waa uu sii ziyaaday. Waxaa jirta in Madaxweyne Donald Trump inuu ciidamo geeymo iyo ayse ciidamo uu kasoo celinaynin. Waxaa jirta hadda in 1000 ciidamo hor leh uu u wado gobolkaasi. Waxaa jirta in dad fara badan qaqabashadooda la waday. 24-kii saaci ugu dambeysa dadaan anigaba aqaano ayaa laga qaqabtay Minnesota, oo qaarkood dhalinyaro darbi kasoo booda ay yihiin. Waxaa laga qabtay Karmel Mall, waxaa laga qabtay St Paul, waxaa laga qabtay meelo kaleeto kamida isla gobolkaasi Minnesota. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Trumpna xoogiisa oo dhan waxa uu geeyay gobolkaasi, haddii ay noqon lahayd xubno ka socda wasaaradda Treasuryka oo lacagaha iyo waxyaabahaasi dabagelaysa oo baaraysa lacagihii la lunsaday, sidii laleeyahay meelaha ay ku baxeen, dadyoogii wareysanayso. Waxaasi FBI da ayaa joogto, Homeland Security-ga haweeneyda madaxda ka ahaa joogto, waxaa jooga saraakiil kaleeto heer federaal ah. Marka xaaladda gobolka Minnesota maalinba maalinta ka dambeyso wuu kasoo darayaa ama wuu isa sii bedelayaa. Waxaa intaasi dheeri ah in iskuuladii ay xiran yihiin. Waxaa dheeri ah in maaragtay isu socodka dadka ay adag tahay. Meelaha qaarkood businessyada uu curyaan ku yimid oo aysan jirin goobo ganacsi oo furan, hadday noqoto goobaha Soomaalida ay ku ganacsanayeen, haddii ay noqoto daycareadii oo la xiray, haddii ay noqoto federal fundingka meelaha qaarkood oo la joojiyey, oo wasaaradda beeraha sida ay sheegtay aysa siinayn dhaqaalihii 120-ka milyan aheyd ay gobolkaasi siinaysay. Waxaa jirta in baaritaanada iyo culeyska faraha badan ee gobolka ka jira uu saameyn ku yeeshay kala aragti duwanaanshiyaha madaxda gobolka iyo xataa, maxaanku iraahdayo, madaxda kaleeto ee dowladda dhexe ee halkeedii taha iyada. Xataa hadda waxaan maqlayay kol dhaweeto raggii cadaaladda ama baarayaashii daba socday ee heerka gobol ahaa arrimaha la xiriira Feeding Our Future muddada soo waday inay iscasileen kadib markii ay sheegeen inay lala shaqeyn karin oo culeys fara badan uu uga imaanayo dowladda dhexe ee federaalka. Marka bal Ilaahayna kheyr ha ka dhigo. Wararka kusoo kordha Minnesota isha ayaan ku hayaa saacadba saacadda ka dambeyso, waana idinla socodsiin doonaa haddii Allah wadala ogolaado wixii kasoo kordheen idin hayo. Inta ka horeysa, nabadey.